Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaashiina qiimaha badan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi ayaana kala ah isku shaandhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan Madaxweyne Xasan la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inuu doonayo inuu ku sameeyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiiro waaweyn oo la tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa sida weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa wararka soo dhacaya ay sheegayaan inay xilalkooda si toosa waayi doonaan. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiiro kale oo muhiima, iyadoona la tilmaamayo in lagu bedeli doono xubno kale oo isla garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshe Madaxweyne Xasanna mar kale uu doonayo inuu uga dabaasho guuldarooyinka iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay fashilada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni ee dowladdiisa ay dhex maquurinaysay. Qaar ka mid ah wasiirada xilligani isku shaandhayntan xilkooda ku waayi doona ayaa la tilmaamay inay iyagoo caraysan ka bixin Villa Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan uu kulan la qaatay una u sheegay inay xilkooda waayayaan, balse meelo kale la geynayo. Qaarkood ayaana si toos ah la tilmaamay inay ugu sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii ay kursigooda waayaan inay ku biirayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay banaanka keenayaan xogo badan oo qarsoon. Waan idiinaynaa xogtii ugu dambeysay isku shaandhayntaasi iyo sidoo kale qorshaha laga leeyahay, xubnaha la magacaabi doono iyo sidoo kale kuwa xilalkooda dhumin doona, taliyaashii oo iyagana weli si weyn laiskugu hayso. Xogihii ugu dambeeyey amuurtaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale aan idiin soo gudbin doonaa, maxaa ka jira inay Villa Soomaaliya xilligani shuruudo horleh ku xirtay maamulka SSC Khaatumo aqoonsigii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya SSC Khaatumo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka daba tegey mise Xamse ayaan meel dheer gaarsiin? Xog la yaab loo xilligani ka soo baxaysa Villa Soomaaliya. Siciidani, madaxweynaha maamulka Puntland, oo dhanka kale la tilmaamay inuu qaaday tillaabooyin si weyn xilligan oo muujinaya inay dhanka kale wejigabax iyo fashil ku noqonayso maamulka SSC Khaatumo. Maxaa ka jira in siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee xilligani ku sugan magaalada Garowe iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee deegaanada Puntland, xilalka sarena Puntland ka haya, oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka, kuraastooda si toosa loo siinayo beesha Warsangeli ee xilligani ah midda majoritiga ka amaba degta gobolka Sanaag? Haddii Sanaag ay qaataan madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale weliba xilal badan oo xilligan ay si toosa u banayn doonaan, xildhibaanadana loo kordhiyo, Sanaag suurtagal ma tahay inay si toosa ugu biiraan Puntland, mise waxay mar kale si weyn u doorbidi doonaan SSC oo muddooyinkii ugu dambeysay u muuqanaysay mid aan si weyn mudnaan badan u siinin gobolka Sanaag iyo sidoo kale beesha Warsangeli? Warar la yaab loo amuurtaasi ka soo kordhay iyo sidoo kale Firdhiyo oo waraysi deg dega bixiyey kadib markii ogaaday dhanka dowladda Soomaaliya inay wax ka soo laabteen. Dhanka kalena gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli iyo sidoo kale ee Villa Garowana wadahadalla toos ay galeen oo la tilmaamay xilligani Firdhiya inuu waa ku baryay. Halkee xaal maraya? Maxay tahay qorshahani? Ma jirtaa qorshe ay ka midaysiin Siciidani iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan? Firdhiya ma muuqataa xilligan isaga iyo sidoo kale maamulkiisa in looga dabaashay badweyn? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixinaha xasaasi ah ayaanu idinkaga hayna, waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn uga soconaya wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qabanqabadii ugu dambeysay ee la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si toosa u sheegay inuu isku shandhayn doonayo inuu ku sameeyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xubno la tilmaamay inay isu arkeeyeen inay yihiin lafdhabarka kooxda xilligani isku raranka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aaminsanaa in xilkooda uu yahay lama taabtaan, uuna hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa wararku tilmaamayaan in si toosa loogu sheegay inay xilkooda dhuminayaan iyo sidoo kale la doonayo in loo magacaabo rag kale. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay xilligani timid xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya fashilada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba dowladda Madaxweyne Xasan ay si weyn ula dala dhacayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa si toosa ugu sheegay xubno ka mid a golaha wasiirada inay si toosa u dhimin doonaan xilalkooda iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sida iyagana in isbeddel xooggan lagu samayn doono. Waxaa si toosa looga bilaabi doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la tilmaamay inay si toosa kursigiisa waayi doono, halkaas sidoo kale la tilmaamay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee isagu dhowaan la wareegay wasaaraddaasi inuu mar kale dhumin doono kursigaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa xitaa xubnaha xilligani sida weyn loo hadlayo inuu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa xubno si weyn saacadihii ugu dambeeyey looga wada hadlay Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a UPD na si weyn dood adag uga yeesheen inay ka mid tahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan ayaa si weyn u doorbiday in wasiirka amniga uu sii ahaado Senator Fartaag, oo uu tilmaamay inuu yahay nin u qalmo shaqadiisa iyo sidoo kale shaqooyin badan inuu xilligani ka hayo gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay jiraan qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya culaysyo xoogan oo kala kulmay saacadihii ugu dambeeyey beeshiisa inay dhanka kala muuqato in taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu sii joogo xafiiska, iyo sidoo kale in la tilmaamay Biixi keenitaankiisa inay si weyn uga biyo diideen xubno ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin lahayba madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyaguna la tilmaamay inay si weyn u doorbideen joogitaanka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Balse waxaa la tilmaamaya xubnaha xilligani dhumin doona xilalka ay hayaan inuu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska, iyadoona sidoo kale la tilmaamay Sanbaloolshe inay adkaatay in laga qaaday taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sanbaloolshe ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu adkaaday xubno badan oo ka mid ah UPD na ay sheegeen in Sanbaloolshe uu yahay nin howlkara iyo sidoo kale xilkaasi inuu qalmay xilligan inaan si weyn loogu fududaanin isaga iyo sidoo kale wasiirka amniga labadaba. Waxaa la tilmaamayaa isku shaandhayntani dhanka kale inay tahay qorshe si weyn la doonayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay mar kale ku xoojiyaan xukuumadooda. Gudaha Soomaaliya fashil xoogan ayaa ka jira, maamul goboleedyadii bannaanka ayay ka istaageen siyaasadda arrimaha gudaha, saamileedii siyaasadana xilligani si weyn ayay indhaha uga eganayaan fashilada xilligani siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Halkoo kale dhanka amnigana la tilmaamaya in iyaduna muuqato in fashil weyn lagala kulmay dagaaladii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Arrimaha marka la isku soo xooriyo waxay durbo bannaanka si toosa u keeneen fashilada xilligan aan qarsoodiga inay dhex boqoranayso Villa Soomaaliya. Waxaa lagu qasbanaaday in xilligan isku shaandhayn si weyn loogu sameeyo. Qorshahan ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn u doorbidayay inuu kusoo daro taliyaha ciidanka xoogga dalka, balse hanjabaad uga timid beeshiisa, ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha beeshiisa warbaahinta sida weyn wax uga dhaleeceeya inay sheegeen inay dowladdiisa ka hor imaanayaan haddii uu isku dayo Odawaa inuu xilka qaadisa ku sameeyo, maadaama beeshiisu la tilmaamay xubno ganacsata iyo sidoo kale saraakiil iyo siyaasiyiin inay ka biyadiideen keenitaanka Biixi. Dhanka kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay ku adkaatay inuu helo sargaal kale oo xilligani ka wanaagsan Odawaa, shaqada hayana mid ka xoog badan xilligani ka qaban kara furimaha dagaal ee dagaalka xoogan xilligani uu ka socdo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya isku shaandhayntan inay dhanka kala tahay mid la doonayo in looga dabaasho fashilo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale amniga oo si weyn u haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, arrintani ayaa la tilmaamaya inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey miduu faray wasiirka koobaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse, oo la tilmaamay in warqadda isagu magaciisa oo keliya lagu qori doono. Xamse ayaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid a ra-iisul wasaarayaashii ugu liitay ee taariikhda soo mara xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma muuqato wax saameyna oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu ku leeyahay, mana jira hal wasiir oo xilligan uu ugu abaal sheegan karo Xamse oo uu dhihi karo waxaan kugu soo diray xukuumaddayda, mana jirto cid kala tashatay arrintaasi. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, waana arki doonaa shakhsiyaadka la keenay iyo sidoo kale kuwa xilka laga diray. Qodobka kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: ma dhaba in SSC Khaatumo mar kale ay wajahayso culeysyo uga imaanaya Villa Soomaaliya? Ma Xamse ayaan ictiraafkii iyo sidoo kale aqoonsigii maamul ee SSC Khaatumo meel wanaagsan geenin, mise madaxweyne Xasan oo wararkiisii horeba si weyn looga warqabay ayaa mar kale bilaabay caqabada ka dhana maamulka SSC Khaatumo? Maxay tahay qorshaha xilligani socda? Arrintaasi aan idinkaga dhaco. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay hogaanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina oo maamulkaasi ololeeya kuna sugan magaalada Muqdisho inuu tilmaamay inay weli dhiman yihiin shuruudo badan oo laga doonayo maamulka SSC Khaatumo. Laba gobol iyo sidoo kale wixii ka badan ayuu sheegay inay tahay shuruudda koobaad ee maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in la doonayo reer SSC inay la yimaadaan gobolka Sanaag. Taasi beddelkeeda, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintaasi si toosa ugu sheegay una sheegay Firdhiye xilligan inuu hogaaminayo hal gobol lana doonayo inay noqdaan laba gobol iyo wixii ka badan. Arrintaa beddelkeeda waxaa dhanka kalena tilmaamay inay si weyn Villa Soomaaliya arrintaasi olole xoogan ugu gashay, iyadoo la ogsoon yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ay kulamo kula qaateen xubno ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Arrintan ayay dadka arrimaha siyaasadda si weyn ugu fogan waxay ku tilmaamayaan inay tahay culays madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala kulmay siyaasiyiinta deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale qorshahan inuu yahay mid dhanka kale taaka ah xilliganina la doonayo in si weyn loogu fashiliyo maamulka curdanka SSC Khaatumo. Puntland ayaa dhanka kalena tilmaamay inay bilowday qorshe ay doonayso inay si weyn xilligan u fuliso. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta SSC Khaatumo ayaa bilaabay inay si weyn maamulka Puntland uga codsadaan kala gurasho labada maamul iyo sidoo kale siyaasiyiinta Puntland ku matala deegaanada SSC xilka qaadis lagu sameeyo. Sida Abdullaahi Deni ayaa la tilmaamay in magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland uu kulamo kula yeeshay aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Siciid Deni ayaa u sheegay dhammaanba xildhibaanada iyo sidoo kale xilalka uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka si toosa inay u banaynayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC, lana siinayo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamay sida Abdullahi Deni uu sheegay inuu u kordhinayo xildhibaanada golaha wasiirada, xubno badan ay ka helayaan, madaxweyne ku-xigeenkan ay ka helayaan Puntland. Arrintaa ayaana la tilmaamay inay si weyn u doorbideen siyaasiyiintaasi, inay si weyn ula dhaceen, maadaama la tilmaamay inay si weyn uga caroodeen dhowaan markii ra-iisul wasaare Xamse uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, halkaasi ay tageen xubno ka mid ah wakiilada suldaanka guud ee beeshaasi. Waxaana la tilmaamay in halkaasi Firdhiye uu ka jeediyay hadalla u muuqanaya inuusan si weyn xilligani ahmiyad badan u siinanin gobolka Sanaag iyo sidoo kale beesha halkaasi majoritiga ka ah. Waxaa la tilmaamay taasi bedelkeeda beeshaasi inay arkeen xilligani inaan SSC waxba lala qaybsan karin, iyo sidoo kalena u doorbideen inay si toos oo hagarlaana ugu biireen maamulka Puntland. Arrinta ayaana dhanka kale la tilmaamaya inay durba keentay inuu waraysi deg dega bixiyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, oo si toosa u sheegay in SSC iyo sidoo kale gobolka Sanaag ay waxda dhisanayaan, dadkeeduna yihiin mid qura. Sidoo kale waxa uu Firdhiye sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ku celinayaan dadkii kasoo barakacay. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato Firdhiye hurdo maalmihii ugu dambeysay ku jiray mid xilligani si weyn uga toosisay. Waxaase la tilmaamaya inay muuqato dhanka kale reer Sanaag inay si buuxda ugu gacnaateen, ayna doonayaan maalmaha soo socda inay xilal weyni ka raadsadaan qayba ka mid ah Puntland, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid xilligani miiska u saaran. Inta ayaan ku samirayna baynteena qaybtana daawadaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa leh.